Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cana wanaagsan daawadayaashana sharafta badan, waxaa ku soo dhawaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aadna soo booqato, waxaan kaa codsanayaa in channelka subscribe noo saarto, muuqaalkana aan like gareyso, saaxiibadana u share gareyso. Mahadsanid. Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkan daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa iibka ciyaartooyda kuwii ugu dambeeyey oo update ayaa ku daawan doontaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ugu horeyn aan ku bilaabay, Real Madrid ayaa Tottenham xiriir kala sameysay saxiixa Harry Kane ay u arkaan bedelka Karim Benzema, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Marca. Real Madrid ayaa dalab 100 milyan oo pound waxay ka gudbin doontaa ciyaaryahanka weerarka kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa dalab 50 milyan oo pound waxay ka gudbin doontaa ciyaaryahanka khadka dhexe ee kooxda Chelsea Mason Mount, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Telegraph. Manchester United weeraryahankeeda Marcus Rashford ayaa qorsheynaya in kooxdiisa uu sii joogo walow uu xiise uu ka helayo naadiga Paris Saint-Germain, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Sun. Real Madrid kabtankeeda Karim Benzema ayaa la filayaa in heshiis 2 sana ugu biirayo kooxda horyaalka Sacuudiga hanatay ee la yiraahdo Ittihad, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Marca. Paris Saint-Germain ayaa bartilmaameedka koowaad ee booska tababarnimo waxay ka dhigatay Julian Nagelsmann, xilli ay ku-xigeen ay u rabaan Thierry Henry, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Foot Mercato. Kooxda Tottenham ayaa doonaysa goolhayaha Brentford ee David Raya si ay bedel kaga dhigato Hugo Lloris oo heshiiskiisa kooxda uu dhacay, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa doonaysa ciyaaryahanka khadka dhexe Fiorentina Sofyan Amrabat, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Football. Brighton khadkeeda dhexe Moises Caicedo ayaa heshiiska shakhsiga la gaaray naadiga Arsenal, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo 90 Minute. Arsenal ayaa dalab ka gudbin doonta ciyaaryahanka khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee West Ham ee la yiraahdo Declan Rice, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa doonaysa inay iska fasaxdo ciyaaryahankeeda khadka dhexe ee Fred, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Goal. Kooxaha kubadda cagta ee West Ham iyo Burnley ayaa xiiseynaya ciyaaryahanka la yiraahdo Habib Diallo, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Chelsea ayaa 20 milyan oo pound waxay ku dalban doontaa iibka difaaceeda bidix ee Maatsen oo haatan Burnley ay xiiseynayso in heshiiska amaahda ay rasmi kaga dhigto, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Guardian. Tababaraha xulka qaranka Talyaaniga Roberto Mancini ayaa ku jira liiska macallimiinta qaban kara shaqada kooxda Napoli, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo La Gazzetta dello Sport. Qeybaha ugu dambeeya muuqaalka daawada haddii aan la soo gaarto, waxaan ka codsanayaa in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana aad like saarto, saaxiibadana u share galayso. Mahadsanid.